Daraasad la soo saaray ayaa lagu ogaaday in xanuunka kansarka naasuhu uu si xoogan ugu fidayo dalalka dhaqaalahooda hooseeya ee dunida saddexaad, halka uu xanuunkaasina hoos uga dhacay wadamada caalamka ee horumarka gaadhay, sida lagu sheegay cilmi baaristan uu daabacay joornaalka The Lancet Oncology oo ka faallooda arrimaha caafimaadka. Dumarka la nool xanuunka kansarka naasaha ayaa laga cabsi qabaa inay gaadhaan 3.5 milyan oo dumar ah sanadka 2050-ka, marka la eego sida xawliga ee uu xanuunkaasi ugu fidayo dunida. Dalalka dhaqaalahooda iyo dakhligoodu fiican yahay, 33-kii sano ee u dambeeyey waxaa si xoogan qiyaas ahaan 30% hoos loogu dhigay fiditaanka iyo dhimashada xanuunka kansarka naasaha. Balse taas beddelkeeda, intii u dhexaysay sanadadii 1990-kii ilaa 2023-kii, waxa uu xanuunkaasi 99% si xawliya ugu fidayay dunida saboolka, iyadoo muddadaasina ay labanlaabantay tirada haweenka xanuunkaasi ugu dhinta dalalka aanu dhaqaalahoodu fiicnayn. Xog ururin laga sameeyey dumarka ku nool 204 dal iyo deegaano kala duwan oo socotay 30-kii sane u dambeeyey ayaa waxaa kaloo soo baxday natiijaha in hodantinimada iyo faqiirtinimadu ay door weyn ku leeyihiin dhimashada xanuunka kansarka naasaha, iyadoo la sheegayna in dadka faqiirka ahi ay yihiin kuwa ugu badan ee xanuunkaasi u geeriyooda. Sanadkii 2023-kii oo qura waxaa xanuunka kansarka naasaha laga helay 2.3 milyan oo dumar ah oo caalamka oo dhan ku kala nool, iyadoo dumarka xanuunkaasi laga helay ay 147% ku nool yihiin dalalka saboolka, waxaana u geeriyooday 664,000 oo dumar ah. Waxaa kaloo la ogaaday in afartii dumar ee laga hela xanuunka kansarka in mid ka mid ihi uu noqdo kansarka naasaha. Sida cilmi baadhistu sheegtay, waxa uu xanuunkani aada ugu badan yahay dumarka ku nool dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya ee ku jiraan deegaanada Soomaalida iyo Geeska Afrika, iyadoo dumarka ugu badan ee kansarka naasaha u geeriyoodana ay ku nool yihiin wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya. Waxaana cilmi baadhistu xustay in 100-kii kun ee haweenaba ee xanuunkaasi la nool ay 35 ka mida dalalka saboolka ugu geeriyoodaan xanuunkan. Waxaana daraasaddu ay soo jeedisay in si wax looga qabto xaaladahaasi halista loo baahan yahay in dunida hodankii ay samayso tallaabooyin daryeel caafimaad loogu fidinayo dalalka saboolkaa si hoos loogu dhigo fiditaanka xanuunka kansarka naasaha iyo tirada dadka u dhimanayaba. Waxaana sidoo kale daraasaddu ay soo jeedisay in dalalka saboolka ay la yimaadaan qorshayaal wax lagaga qabanayo xanuunkan sida xawliga u galaafanaya nolosha dumarka aadka u badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.